Cuqaal, waxgarad iyo haween ka soo jeeda deegaanada gobolka Sanaag oo kulan warbaahineed iskugu yimi hoteelka Liibaan ee magaalada Burco ayaa ka hadlay colaadaha soo noqnoqda ee ka taagan deegaanada gobolka Sanaag. Cuqaashan, odayaashan iyo sidoo kale haweenkani ka soo jeeda deegaanada gobolka Sanaag ee kulankan iskugu yimi hoteelka Liibaan ee magaalada Burco ayaa madaxweynaha ugu baaqay inuu wax ka qabto colaadaha soo noqnoqonaya, islamarkaana xal waara laga gaadho. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Oo ogeysiino caalamka iyo dadka islaamka dhammaantoodba dhacdooyinka ka dhacaya gobolka Sanaag, eriyada Ceelafweyn, Gar Adag iyo wixii la mid ah, ee ah waxyaabaha dhibaatooyinka ee colaadaha leh ee dhiigga iyo dhacaya, dhimashada iyo dhaawacaba keenay dhowr goor, oo noqday shay caado ah in markii wax dhammaadaan ee la heshiiyo, ee wax loo kala qaado, ee maga la kala qaado, ee xukun dhaco oo la isugu yimaado, haddana ay soo noqoto mar labaad. Oo intaas dhacdooyinkaasi waxay dhaceen dhowr iyo toban goor oo la heshiiyey, oo la isu dhaartay, oo magihii la kala qaatay, wixii isugu hadhayna laga ballamay, oo hawshaasu ay tahay hawshaa u soo afgo'day oo mar walba halkaa lagaga tegey. Sidaa darteed oo waxay noqotay maanta hadday soo noqotay mar dambe ay soo noqotay in haddana ay halkeedii hore ka bilaabanto oo dee sideedii ay isaga socoto. Waynala noqon weyday inaanu markaa ka aamusno. Waxay noqotay oo ay noqotay inaanu qaadno oo caalamka iyo dadka islaamka iyo xukuumaddayadaba ogeysiino.
Waxaanu leenahay madaxweynuhu waa inuu wax ka qabtaa. Hadduu og yahayna wax ka qabta, hadduuna ogeyna waa in maantaba hoos u eegaa. 12 dhacdaa dhacday, waa la dhartay, islaan meesha ma joogo. Heshiiska la doonaya dee marka islaan la helaa la heshiiya. In maalin walba kitaab baa la gudaha gacanta saaraya, ma islaam baad ku tilmaami kartaan? Waa maya jawaabtu. Ma lihin ha noloo doona annagu heshiis noogu soo qabtana ma lihin, laakiin gobolka Somaliland dad aan doonay inay nabad ka dhacdo oo dhismaha Somaliland doonayn weeye. Waa nabad baanu haynaa, maalin walba waa dhaarannaa, gacantaanu saarnaa, waa la jebinaya, rag baa loogu imanaya, baas baa la marinaya.
Dowladda waxaanu u sheegaynaa markaa, waxaanu leenahay annagu dowladdii horena waanu ixtiraamnay. Somaliland waxaanu doonaynaa, waxay ku fadhidaa Somaliland soomaalinimanimada ku tahay waa nabad jacaylka yaga ayay ku tahay. Haddii aanu dagaal doonayno, Hargeysa lama fadhiyayo, Hargeysa dowladi kama jirayso. Hargeysa hadday nabadeedu xumaatana madaxweynena ma fadhiyayo. Waxaan markaa ku leeyahay madaxweynaha, waxaan leeyahay annagu nabadda weli waanu ku taagannahay, waanu rabnaa, laakiinse nabadda waa inaan lala qaataa.
Cabdilaahi Xudayfi, telefishanka caalamiga ee Ariel, Burco.